Asalaamu calaykum. Mike Tyson oo la kulmay kuwii uu yaraantiisa ku buugdhabi jiray, lacagtan xoog uga qaadan jiray.
You robbed me when I was 8 years old on Amboy Pickett.
Yaraantiisa ninkan wuxuu ahaa balbale ka dhacday oo wuxuuba ahaa nin wadnihiisa dhagax yahay, cid kastana aan u aabayeeli jirin. Kuwii uu ka dhici jiray lacagta mid kamid a ayaa maanta isagoo da' 60 kor u dhaafay saleen. Ayadana sidoo kale ninkii Tyson ah oo laga yaaban yahay awoodda dhufashadiisa, jirkiisana ay u muuqato ninkan inaanu isdhiibin.
I gotta get to the fight news. Holy
Iyo Jon Jones oo u dhaaranay Stipe Miocic.
See the disrespect. You calling me a bitch, Stipe.
Iyo Sean Strickland oo hadallo kulul dac uga soo tuuray Jon Jones, iyo sidoo kale Nick Diaz. Muuqaalkii kan kii horreeyey aan kaga soo warramay, ayadoo laisla dhex marayay muuqaal ah ninkan isagoo darbijiif caadi ah, noloshana ka dhacsan, walow ninkan haddeer la filayo inuu UFC da kasoo muuqan doono, haddana muuqaalkaasi laga faafiyey isaga muxuu ka dhahay?
I gotta get to the fight news. Holy
Ayadana waxaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeena rivalka ama cadowtinimada u dhexayso Colby Covington iyo Shavkat Rakhmonov oo heer kale hadda gaadhay, ayaduna maxaa laga dhahay?
Gotcha.
Bal newska aad ku xiisaha badan ayaad kula wadaagaya muuqaalkeena maanta. Ila socdaa dhamaadka muuqaalka, ha ilaawin muuqaalka share garaysid, like waa muhiim. Mike Tyson iyo Jake Paul dagaalkooda ma aha mid doodiisa dhammaanayso. 58 jirkan oo muddaba aan saaxadda boxingka lug soo saarin, weliba qaab professional aan kusoo gelin, ayaa hadda waxaa iska cad inuu qaab professional ah u dagaalami doono oo welina ula dagaalami doono ninkan ah Jake Paul. Tartankoodan oo dhici doono subaxnimada Sabtida soo gelaysa, dadkan Africa joogaan sheegaya, 4ta aroornimo ayaanu daawan doonaa. Haddii aad meelo kale ku nooshahayna sida Yurub, America, wixii la midka ah, ayadana waxaad daawan doontaa galabnimada markay Jimcaha sii baxayso oo habeenkaasi Sabtidan aan soo dhaweynayno. Haddaba inagu meeshaan ka daawanayno tartankan dagaal way iska fudud. Haddaad Netflix ku xidhan tahay, meeshaas ayaaba ka daawan kartaa, way kuu fududahay, free ayay kuu tahay. Haddii kale ahaynna waxaad ka daawan kartaa Stream East gal markay tartanku dagaal diyaar yahay 7da aroornimo, markaasi tartanka labada nin udhexeeya ku raaxayso daawashadiisa. Haddaba ninkan Mike Tyson ah, 58 jirkani, waxay u muuqataa inaanu weli jirkiisa aanu isdhiibin, weli sidiisii uu bir u yahay, dhagax dixiidka weli u yahay.
The biggest moment in all of boxing history when I
Dhanka kale isna Jake Paul waxaanu aragnaa inuuba haddeer u miciyo lisanayo nin aabihiiba dhali karayo inuu haddeer la dagaalamo.
The universe know it, the gods know it, I know it, and you're gonna know it.
Mike Tyson waxa uu ka wen yahay ninkani ku dhowaad 30 sano. Haddana waxaanu aragnaa ninkan Mike Tyson ah in da'du aanan waxba macnaha agtiisa ka lahayn. Tartanka dagaalna qaabka u training garaynayo iyo qaabka isu diyaarinayo iyo sida jirkiisa uu adag yahay, weli sidii mentalityga ay yaraantiisa u lahaan jiray ilaa iminkana kama bixin.
It's ready. Let's go.
Taa ayaana ninkan ka kabayso ninkan Jake Paul ah in laga badiyo. Haddaba Jake Paul isaga waxaa ugu jirto khasaaro laba dhinac. Hadduu badiyana waxaa la odhanayaa oday baa ka badis, hadduu guuldaraystana waxaa la odhanayaa nin oday baa ku garbaashay. Waraysiga u dambeeyey ee labada nin lala yeeshay, Jake Paul iyo Mike Tyson, waxaa Jake Paul ka muuqata inuu ku dhiiranayo ninkan inuu ka badin doono.
In all of boxing history when I put this man to sleep.
Balse Mike Tyson muxuu ka dhahay arrinka?
He dreams a lot. This is not going to come true yet.
Wuxuu leeyahay Mike Tyson, waa iska riyoonaysaa, waa iska riya maalmeed, riya maalmeed iyadoona run ma noqotee. Adeer, hurdada ka kac, waxaan kugu dhufan doonaa dhufasho aan weligeed qof aan la maagan oo weligeed aan qof aan la tiigsan.
Next week, we'll see.
Waxaadna noqon doontaa kii ugu dambeeyey oo aan saaxadda boxingka anigu gacanteyda kaga saaro.
Think he thinks this is going to be a very easy night. This is not going to be an easy night.
Waanu ognahay ninkan Mike Tyson taariikh ahaan yaraantiisi wuxuu ahaa dagaalyahankii feedhyahankii ugu da'da yaraa ee ku guuleysta suunkan heavyweightka, misena saaxadda boxingkana waxaa aragta kasoo dhigtay, waana kaabaha boxingka marka la dhaho isaga ayaa looga dambeeya. Haddaba fighterska ama dagaalyahanada ama boxeriinta inta badan kasoo falceliya waxaa ka mid ah Canelo Alvarez. Isna wuxuu dhahay:
It's risky for Mike Tyson.
Tani ma ahan mid u wacan Mike Tyson caafimaad ahaan. Haddeer ninkan isagoo 58 jir ah inuu haddeer tartan dagaal galo boxingkana ma wax la yaraysan karayo.
Boxing is not it's not a joke.
Laakiin khatar nafeed ayuu kala kulmi karaya. Halka Sean O'Malley oo ah Jake Paul saaxiibkii wuxuu taagan yahay isna:
I just don't see this ending well for Uncle Mike Tyson.
Mike Tyson waa nin halis badan, laakiin wuxuu dhahay advantageka ugu badan ee haddeer dagaalkan inuu badin doono waxaa saadaashada la siinaya ninkan ah Jake Paul, sababtoo xagga speedka, awoodda jismi ahaaneed, dhan kastaba ninkan uu kaga dhisan yahay. Evander Holyfield, boxerkii weynaa, isna naftirkiisa waxuu ka dhahay arrinkani:
Mike Tyson knows how to defend himself,
Mike Tyson wuu garanayaa sida laisu difaaco.
and Mike Tyson knows how to throw a good punch. He knows how to break you down. So
Difaaciisa inuu adkaysto iyo inuu dhufashooyin kala dardaran kula helo iyo farsamadiisa oo uu la gaamuray ninkan ula duqoobeyna haddii uu adeegsado, waxaan aaminsanahay buu dhahay in Jake Paul u dhammaatay. Isagaan u naxaya, anigu ma aha Mike Tyson aan u naxayo.
I'm more concerned about the other guy.
Than Mike Tyson.
Balse Jake Paul naftirkiisa waxaaba taagan yahay, aniga anaa isu cibaabaday, cid iga badanaysana ma laha. Mar kale waxaanu aragnay Jake Paul iyo Sean O'Malley, ninkan saaxiibkiisa ah, iyagoo mar iswareysanayo oo ninkani Sean O'Malley uu weydiiyey yaa xigo oo u malaynaya ninkan inuu la dagaalami doono hadduu Mike Tyson kasoo faaruqo.
Do. It's Canelo. I mean,
Jake Paul jawaabtu lama aana daahin, isla markii wuxuu dhahay Canelo Alvarez ayaan rabaa, sababtoo ah qaabkii uu pay-per-view u iibin jiray ama dagaalada u iibgeyn jiray anigaa kaga fiican, dhan kasta waan kaga wanaagsanahay. Haddeerna wuxuu dhahay
Me versus Canelo at 200 pounds for the cruiserweight championship.
Waxaan doonayaa in isaga la dagaalamo si uu u noqdo qofkii labaad oo aan saaxadda isna boxing ka saaro isla sanadkan gudihiisa. Hayaay, taasi iyaduna idinka maxaa ka dhaadeen? Bal idinkaa idiin daayay. Misena iyadan ninkii Mike Tyson ahaa yaraantiisii sharlow buu ahaa, isagaaba nooga sheekeeyba, horena u qiray inuu ahaa nin bele ka dhacday caruurta faciisa ahna markii uu jiray 8 sano, 10 sano intuu ahaaba, inuu ahaa nin ragga yar iyo weynba aan u kala xisaabsanayn, mid walbana dusha ka mari jiray.
You robbed me when I was 8 years old on Amboy Pickett.
Haddaba waxaa jira muuqaal isla dhex maraya ah nin oday ah oo aan isleeyahay 60kii ayuuba gaadhay oo ka waramaya 8 jirkiisii inuu Mike Tyson dhacay oo weliba haddeer kulmeen oo uuna dhegta ugu sheeg u dhahay, war ninkii hebel ahaa baan ahay, meel hebel aad ku garaacday oo wixii uu haystana aad ka dhacday.
I robbed him. Now he's blaming me for robbing him.
Mike Tyson aad buu ula fajacay, wuxuu la dhahay suuragal ma aha raggii aan leyn jiray inay weli nool yihiin. Waxaa kaloo iyaduna aan ilaaweyn lacagaha ay labada nin ku kala qaadanayaan farqiga u dhexeeyo. Waanu aragnaa da ahaan farqiga u kala dhexeeyo, waanu aragnaa miisaaniyadda labada nin ay ku kala fadhiyaan, balse lacagaha labada nin la siin doono, sida haddu saadaasha tahay ama wararka ugu badan isla dhex maray, ayaa ah ninkan Mike Tyson in la siin doono $20 milyan, halka Jake Paulna uu ku qaadan doono lacag gaadhayso $40 milyan. Labada nin farqi ha u kala dhexeeyo da ahaaneed, laakiin xagga lacagta ay ku kala badan yihiin. Netflix oo baahin doontana ayadana waxay u noqon doontaa markeed ugu horreysay saaxadaha boxing kasoo muuqato inayba dardar waali la soo geli doonto. Idinku maxaad ka dhahdeen bal arrinka? Wixii fikirkaaga dhan comment ugu reeb.
Ethiopic would fucking rack him. You pissed that mother.
Stipe Miocic.
You pissed
Ninkii ahaa iyaduna Jon Jones oo isna la kari la'yahay misna u dhaaranayo ninkan ah Stipe Miocic. Saa wada ogtihiin, dhacdada UFC 309 iyadana waxba nagama xigto oo subaxnimada Axadda 6da aroornimo ayuu soo geli doonaa dagaaladani main event iyo co-main event waxay ahaadaanba. Haddaba dhacdada UFC 309 oo weliba Jon Jones iyo Stipe Miocic ay u yihiin main eventiga, haddana waxaan inoo muuqato labada nin in haddeer xurguf horle dhexdooda ka qarxayso, walow ninkan Jon Jones ah aada loo dacaayadaynayo, misena la leeyahay odayaashaad ka dawareeganaysaa, Charles ma siinaysid dagaalyahanada halista badan sida Tom Aspinall. Balse taas waxaaba ka daran raggan dagaalkooda goobtu ka dhacayo waa Madison Square Garden, garoonkan weyn qof walba uu ku tashado, dagaalyahan kastoo soo marana magac meeshaas kala tago iyo lacagba. Yaana co-main event u ah ad u malaynaysaa? Waxaa co-main event u ah ninkii ah Charles Oliveira iyo Michael Chandler. Dhacdadani waa mid xiiso badan, balse Jon Jones waxaanu aragnaa inuu u dhaaranayo hadda Stipe Miocic. Sababtuna miyaa taqaanaa? Waxaa la wareejinaya muuqaal ah Stipe Miocic isagoo ninkan aflagaadeynaya kuna tilmaamay inuu yahay bitch. Haddaba hadalkaa uu ka xanaaqay ninkii ahaa Jon Jones, wuxuuba taagan yahay
The disrespect, you calling me a bitch, Stipe.
Waxaad tiri oo aflagaada iyo disrespect ah.
The disrespect didn't have to happen.
Garoonka dhexdiisaan ku xalinayna, xidhada dagaal ayaa inoo balana.
You're gonna wish you didn't say that.
Inkastoo Stipe Miocic uu raaligelin ka bixiyu dhahay anigu walma jeeda inaan saa ku dhaho.
I'm sorry, I wasn't trying to disrespect him in any ways.
Laakiin haddana Jon Jones waxaanu aragnaa hadalkaas inuu dhiirnaan kasii qaaday, dhanka goobta trainingkana uu iska dhisayo oo weliba trainingkiisa uu xoojinayo.
Call me Johnny Bones anymore. Call me Johnny Meat.
Waxaanu aragnaa xitaa isagoo training garaynayo shayga keliya maanta la oran karayo Jon Jones sababta hal dagaal lagu xisaabay inuu lose gareeyey ay tahayba actionkan la dhaho 12 to 6 elbow, suxulkan tooska ah ee dheerdheerarka ah ayuu hadda ku training garaynaya. Wuxuu hi walow waagii hore laga mamnuucay, laakiin hadda haddii la ii fasaxay waaba anigu chance-kayga, madaxaaga sida qaryahoo kale u qarxina ayuu ula jeedaa hadda Stipe Miocic. Sean Strickland oo isna ka soo hadlay arrin xasaasi ah, misena waxaa inta badan loo badanayay in Jon Jones uu ku durayo hadalkani, wuxuu kusoo qoray dhanka Twitterka: dagaalyahano badanoo waxaa jiro steroidka aada u isticmaalo, misena aan cidba u aabiyeelin, ma ragbaa ma dumarbaa, shilalka gawaarida saa ugu badan yahay, dhacoodu badan yahay, inta dad shiiraan isaga tegayo, xitaa wuxuu dhahay xaasaskooda kuwa garaacay ee ku jiro. Hadalkan oo dadka inta badan ay u tiirinayaan in Jon Jones uu ula jeedo, laakiin iyada weli ninkan waxaanu aragnaa qaab sarbeeb ahaana hadalka isagoon saafin inuu sidaasi noogu soo tuuray. Balse waxaa la leeyahay hadalkan wuxuu ku docodocoynaya ninkan Jon Jones, bal meelay labada nin ku kulmaan ama ay isaga xanaaqaan Ama ay isku qabsadaan, anigu garan maayo. Bal idinkuna maxaa ka dhahdeen? Nick Diaz, Nate Diaz walaalkiisa, sida muuqaalkii horeba aan kusoo sheegay, ninkan dhacdada UFC 310 oo bisha December dhici doonto wuxuu ka mid yahay dagaalyahanada dhacdadaasi ku dagaalami doono. Ninkan oo muddada UFC ugu dambeysay haddana waxaa la isla dhex marayay muuqaal sida kii hore aan kusoo sheegay, isagoo ninkaani sida darbijiif oo kale meelahaasi caliyada ku tufayo, meelahaasi taagtaagan, nolosha ka dhacsan, feera qaawan. Muuqaalkaasoo ay dad badan kasoo falceliyeen, isna ugu dambeyn uu kasoo falceliyey, wuxuuna dhahay: "Waxaad saa u malaynaysaan ma ihi, aniguna ma ihi." Inkiraad caadi oo toos ah ayuu dabada u qabtay, iyadoo weliba xaaskiisan ay ku taageertay, ay leedahay qofka drugs uu noqon karaya oo drugista intuu noqdo nolosha wuuna kasoo kaban karaa, intuu rehabilitation tago haddana dunida ayuu saa u gelgeli karaa. Yacni waxay u muujinaysaa ninkeeda inuu yahay nin halis badan haddii uu xitaa nolosha ka dhacay oo dib uu soo kabay. Ayadana sidoo kale rivalka u dhexeeyo ama cadowtinimada u dhexeyso Colby Covington iyo Shavkat ayadana hadda ayay sii laba qarxaysaa, waqti Bilaal Maxamed iyo Shavkat dagaalkoodii aanu arkeyno in labaclabac uu ku jiro, oo Bilaal Maxamed hadduuba dib uga gurtay oo xanuunsan yahay, Shavkat loo raadinaya cidda lagu aadin lahaa. Dagaalyahan kastoo hore xurguf uga dhexaysay iyo cid kastoo tani fursad u arkaysaba isaga ayay xagxageynaysaa. Colby Covington ayaana ka mid ah dadka aadka ugu hamuun qabo in ninkan uu la dagaalamo. Cadowtinimadoodana hore ayay usoo jirtay, oo Colby Covington waanu ognahay fashilkiisa aad u badan, laakiin Shavkat ma iska celin doonaa ayay ila tahay.
Me Rubenstein's tweet for that big dummy shit rat.
Bal idinkuna ilaa halka haddaa ila soo gaadheen daawashada muuqaalkan, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Intaan muuqaal kalo qurux badan ka kulmaan, waxay kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullah. Fikirkaagana dhan comment ugu reeb.